Gabadha qisa iga sheekaysa waxay tiri, maalin dhowey ilmo yaroon dhalay oo xanaanada dhigta ayaan rabay inaan soo qaado. Mar alla markaan baakii jaakeetkii weynaa gacantan u geliyey, waa baraf oo kan kale aan u gelinin, ayuu ilmihii waxaan arkay bay tiri tash qabsaday, shoog ku dhacay, xagga fiirinaya. Xaggaan fiiriyey, se nin aan darisnahay oo Carab ah oo gaarigii ka soo degay, gaarigii ka soo degay. Waa ilmaha yarkaa leeyahay, ma waxaa rabtaa inaad wiil noqoto mise waxaa rabtaa inaad gabadh noqoto? Yaad ka heshay laleeyahay. Ma been ba mise waa xaqiiqo jirto? Xaqiiqo jirto wey. Adigina lax dhukan col iyo abaarba mood moogba, cafan, lax dhukan col iyo abaarba moog, adaaba sheegayba. Suudkaagan qabtaa, waad qurux badantay, waxba kaama maqno. Gurigi baa soo gashay, waad seexatay, waad baxdo, waa seexatay, waad baxdo, waa seexatay, waa sheekaysay. Waqti tareenku kaa tegaad indhaha kala qaadi doontaa. Hala tashado maanta. Marka waxaa lagu badbaadi karaa in gurigu uu noqdo guri isla socda oo wada sheekaysa. Waktiga yar ee kuu soo hara masjidka iyo salaada iyo dersiga ka soo hara, carar, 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 ha fadhiisana halkan, wakti kuuma haya dheh. Reerka iyo carruurta waa isugaya dheh, u sheeke ayaga, qiso yar ka gaadhsii intayna seexanin, qiso yar ka gaadhsii. Ha sabtidii Axadda duruus gooni a sii, kolba dersi usoo qaad, salaadii bar, soonkii bar, waalidkii xuquuqdiisa bar. Haddii kale la isma yaqaano. Gabadhan qisa iga sheekaysa waxay tiri, maalin dhoweyn ilmo yaroon dhalay oo xanaanada dhigta ayaan rabay inaan soo qaado. Mar alla markaan baakii jaakeetkii weynaa gacantan u geliyey, waa baraf oo kan kale aan u gelinin, ayuu ilmihii waxaan arkay bay tiri tash qabsaday, shoog ku dhacay, xagga fiirinaya. Xaggaan fiiriyey, se nin aan darisnahay oo Carab ah oo gaarigii ka soo degay, gaarigii ka soo degay yaa wiil yaroo wiilkayga la eg baa markuu wiilka aabbihii arkay, wiilka arkay aabbaha, ayuu orod isii daayay. Aabbihiina waa ku soo orday, waa qabowey, macallimiintu uu ka soo baxay ninkaa dhab wuu xambaaray, markaasuu dhunkaday, markaasuu kana dhunkaday. Wiilkaygii siduu sidaa u ahaa ayay meesha soo galeen. Markaasuu intuu saa ii fiiriyey wuxuu yidhi, hooyo, hortaani aabbahay away? Hooyo, aabbahay away? Bal imagine gareeya arrintaa, bal ka fikir arrintaa, ilmaha yarka ah, hooyo, aabbahay. Carruur badan baa maanta waxa aabbahay away, hooyo, ani aabbahay away? Ijtimaaci ma imaanayo, iskuulkii markii loogu yeero ma imaanayo, macallimiintii lama kulmayo, ma weydiinayo, hooye unbaa ordi, awe aabe, aabihi awe, hooye ani aabbahay awe, hooye ani. Markaasaan muxaadarada qoray, ummi ayna abi, ummi ayna abi, hooye aabbahay awe. Hadda YouTube waad ka heli kartaa, hooye aabbahay awe. Taas marka cilmi nafsi ahaan, ghiyaabu lab, hadduu aabbe la waayo, shaksiyada wiilkuna way daciiftaa, gabadhana gabadhnimadeeda, shucuurkeeda, gabadhnimada, shucuurnimada gabadhnimada hoos u dhaca. Cuqdad baa weliba gabdhaha gala. Markay aabbe waayaan gabdhaha cuqdad baa gala, wiilashuna banaanka orda, wiilashuna bannaankay fog u dhahaan, gabdhahana cuqdad baa gala. Aabba marka waa wax lagu faano hortiisaba. Ilmaha markii la yidhahdo ina ayaa tahay, ina hebel, maasha Allah, aabbaha magaci waa fakri wey. Xataa hooyooyinku way ku faanaan, wiilkayga waa aabihii waka. Taasna waa run ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kusoo aruurinayaa dhowr qodob. Alqudwa, waxaan u baahannahay aabba lagu daydo. Maxaa lagaaga dayaa? Waxaa lagaaga dayanayaa aabba shaqeeya noqo, reerkiisa ku filan. Alrijaalu, maxaa ragga dumarka ragga looga, ragga maxaa dumarka looga fadilay? Aqri aayadda, alrijaalu qawaamuuna cala nisaai macruuf bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim. Marka jeebkaaga markaad ilmahaagu markuu ku arko adigoo shaqaynaya, kalahaya, wuxuu dareemayaa aabbo muhiim ah inuu aabbo u yahay. Waxbuu baranayaa, wuu shaqaynaya. Markaad guriga joogto ood la soo kala baxdo qur'aanka, la soo kala baxdo xadiidka, daarato cajaladaha, soo qaato buuggan Swedishka ah, soo qaadato buuggan Ingiliishka ah, soo qaato kan Soomaaliga ah, waxaad garanay adigu aad taqaanaba. Markuu ku arko ilmihii adigoo taalibulcilmi ah oo wax baranaya, ayuu waxbarashada jeclaanaya. Markuu ku arko adigoo salaatuleyl u kacaya.
Markuu ku arko adigoo salaatu duxa tukanaya, markuu ku arko adiga oo Qur'aanka Ilaahay ku cibaadaysanaya, markuu ku arko adigoo afkaagu uu xidhan yahay oo sooman oo aan soon ahayn oo isniin iyo khamiis sooman, ilmahaagu markuu ku arko adigoo carabkaaga xumaanta ka ilaalinhaya, markaasaad waxaa tahay aabba qudwo noqon kara ayaa tahay. Aabba aan shaqaynaynin, aabba ilmihii oo maqlaya maanta o dhan reer hebel guray, annagaa reer hebel la soo weerareen, ma annagaa maanta reer hebel saa noqdeen, ma qoladii mataqaanaa laangaabka ahayd baa maanta annaga, ilmahaaga waa ku maqlaya. Ama hooyadu dee hadda mawduucan hooyada ma ahayn, hooyadu ay markaa halkaa TikTok ay kaga jirto, oo maxaa la yidhahda Facebook ay kaga jirto, oo maxaa la yidhahdaa social media kaga jirto, halka ay ka caytamayso, ilmihiina ay maqlayaan maanta. Laakiin mawduuceena waa aabbo wey. Marka waxaan u baahnay qudwa. Qisatu Luqmaan maca ibni akhi. Marka anu waxaa idin meesha idiin dirayo yaa muhiim. Suuratu Luqmaan iyo wiilkiisii wixii dhex maray: yaa bunaya laa tushrik billah, yaa bunaya aqim isalaa walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan. Yani Luqmaan wiilkiisii asaga wax dhex maray. Suuratu Luqmaan waa inay manhaj noo noqotaa. Tafsiirkeeda ma taqaanid, maha soo maaha? Culummadii baa ka wada buuxda, tafsiir ka wada buuxa. Sheekh Faaruq raxmatullah, Sheekh Maxamed Macalin raxmatullahi caleyhi, Sheekh Aadan raxmatullahi caleyhi, Sheekh Cabdikariim Caadir Cukaashe xafidahu Llahu tabaaraka wataala, Sheekh Maxamed Cabdi Umar waa buuxa, ma soo tirtirin karo. Culummadu way buuxaane, sheekha adigu aad fahmi karto, maxaa la yidhahdaa, tafsiirkiisa ee dawqaagu uu jecel yahay dhegayso, kulli waa isku wada mid. Waad ka helaysaa tafsiirka Suuratu Luqmaan. Horta waa manhajkeenna ka caruur ahaan, ka qoys ahaanna waa suuratu manhajka reerka. Waka Suurat Ruum aayadda 21aad: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan warxma. Kanna waa maxay? Marka aqri caruurtaada, caqiidadooda ku dadaal, salaadooda ku dadaal, akhlaaqdooda ku dadaal. Qisadii nabi maxaa la Luqmaan. Waxaan ka rabaa oo kale waalidiinta sharafta badan ilmaha inaanu meelo geyno sabtidii Axadda, carruurta guriga joogeen, qorshe u samee. Xaaska iyo ilmaha qorshe u samee, meelo geegee, moolalka gee, ka saar guriga, haa, meelaha wax yar ka soo siisii, intaana la sheekayso. Haska aamusanno, telefoon ha ku hadline, intaana waqti siiyo, la sheekayso, la sheekayso. Atawjiihu inaad tawjiihinsiisaa la doonayaa. Ilmaha akhlaaqda inaad ka dhisto wayo waxa la doonayo, inaad u muusooto wayo waxa la doonayo, inuu jeebkaaga u furaado wayo waxa la doonayo. Fiiri, hooyadood baari u noqo, baari bay kuu noqona. Aabba ku ad adag hooyada, caruurta hooyadood, maxaa ka dhahday arrinta? Ya aabba markuu guriga soo galo aad moodi markuu banaanka joogo, markuu banaanka joogo cajaa'ib siduu u qoslayo, u muusoonayo, u faraxsan yahay.